Wisbiyow, haddaad ila joogi lahayd, ilkaha kaa daadin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba waa joogtaan, channelku waa Dalbile 32 ayaad naga daawanaysaan. Waxaan leenahay soo dhawaada oo kusoo siqa channelka. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Bacsalaan, waa soo noqday walaalkiin. Muddo ayuu naga maqnaa. Maqnaasho dhankayga maheen ee walaal Cabdiraxmaan Faraska ayaa waxa uu ku jiray diyaarintii examka ama imtixaankii ayuu ku guda jiray, maadaama heer gabagabo uu marayo jaamacaddii uu difaac, maxay ahayd, imtixaankii uu galay. Insha Allah imtixaankii uu galay, difaacashada keliya aan u duceyno marka insha Allah isigana inuu Ilaahay u fudeeyo. Kadib qodobkan intaanu gudagelin, channelka hoosta yaalo waxaa rajay doonaa inaad dib u booqataan Faraska si aad uga heshaan macluumaadka hore usoo dhigi jiray. Malaha hal mar ayay channelado maxay ka maqnaayeen muddo adiga 2 toddobaad ah. Haddaba daawade, Xuseen Maxamuud Xuseen muxuu nii sidaa, muxuuse ka hadli rabaa? Waxaa arrimahan weli isi soo taraya xilli mar ay istaagtay muddo isbuuca oo haddana dib usoo rogaal celiyey walaal Sharma Boy oo maxay ahayd Sharmaarka Cabdinaasir loo yaqaano iyo Daahir Calasow. Haddaba arrintu waxay ahayd Daahir Calasow iyo Sharma Boy yaa kusoo darsoomay? Waa Deeq Darajo iyo xaaskiisa. Deeq Darajo maxay dadku ka aaminsanaayeen? Haddase dadka maxay ka aaminsan yihiin? Deeq Darajo waxaa laga aaminay in YouTube-ka Sharma Boy inuu wareejiyo, Daahir Calasow ku heshiiyeen, aabiye ahaan uu dhiibay. Haddaba laakiin waxaa noo xaqiijiyay arrintaas Sharma Boy. Haddii la aamus lahaa, Deeq Darajo ayaa dusha loo saari lahaa, gebi ahaanba dadka dhihi lahaayeen. Laakiin waxaa arrintaas caddaatay in Deeq Darajo uu ka madax banaan yahay. Weli Deeq Darajo arrin badan usoo gooyey Nairobi, asigoo hoolo badan leh oo muraad lahaa oo u imaada walaalkiis Sharma Boy. Sharma Boy waxaa ka dhexaysa waa Soomaalinimo, waa saaxiibtinimo. Daahir wuxuu yahay waa nin qabyaalista ah. Daahir Calasow horena u sheegnay. Daahir oo markaan ma kuu lablabeynayay, runtaa kuu sheegayaa. Waxaa la dhahay nimaan ku dhalin qoraxba kaama naxalle, nimaan ku dhalin qoraxba kaama naxaan. Ma fahante? Haddaad Sharma Boy ka nixi weyso, naftaada u naxtay. Sharma Boy wallahi dadka dhanaa taageersan. Haddaan kuu sheegayaa maqalkayga ama videogeyba hadduu kusoo gaaro, haddaba ogow. Waxaa noogu fahantay ama dadka ugu sheekaysa in YouTube-ka daar Sharma Boy inaad soo jabsatay. Ani wallaahi billah oo tallaahi rabbul kacba ku dhahay, waxaan aaminsanaa in Sharma Boy YouTube-kiis aanay jabsanin ee gacanta lagu soo geliyay. Ninkan la yidhaha Axmed Rashiidkan oo ay dadka TikTok amaanayaan ee Axmed Rashiid waxbuu qabtay. Axmed Rashiid hadduu dadka oo maxay ahayd tuugada ka qabanaya, ma Deeq Darajo tuugu noqday? Ma dadkoo dilay? Ma dadkoo dhacaa? YouTube waa laba qof is haysta, farada ma galo. Axmed Rashiid $7,000 oo qaato dhan wuu cadeeyey, maxaa la dhahay, Sharma Boy. Haddaba videogii oo maalin dhabeed uu soo dhigo ku cadeeyey, haddana ma sii tataabanayno videoga, laakiin waxaan rabnaa inaan xaqiiqdan sheegno. Sharma Boy waa nin legend aan aaminsanahay, shacabka Soomaaliyeed aad u taageeraan, dhalinyaradu ay taageersan yihiin. Adiga markii la dhaho Sharma Boy iyo Daahir Calasow laisku barbardhigo, Sharma Boy waan huwaal, waa inuu nin yahay nin wanaagsan. Tan kale, waxaa soo cusboonaaday arrintii CK iyo Wisby, Wisby iyo CK iyo Liil Baliil. Aniga CK waxaan ahay taageerihiisa, waxaan ahay nin aan taageer waay. Wisby waa nin qaldan oo edebna aan lahayn. Haddaba ha loo sheego warkaas, hala gaarsiiyo Wisby. Wisbyow, haddaad ila joogi lahayd, ilkaha kaa daadin lahaa. Maxaan kuu dhahay mataqaanaa horta? Sababtoo ah CK waa ninka aad caynaysid, waa ninkii maxay aheeto oo intaasoo kumanaan haysto oo nin fani ah, aad nin rag aad leedahay, maxay aheeto, magac dumar ku tilmaamaysa inaad dulla tahay, saasiq tahay. Haddaba kuu sheegayaa sida uu ogow Wisbiyo, edebna malida, dad ka leexo.
CK wallah waa nin funny. CKyo cadowgaada ma jabo. Shiine Culea sheegay tobanaan Shiine Culea iyo tobanaan Wisby hadday kuu soo baxayn, waxba kaama qaadan. Anigaa garabkaaga xabadka kuu tumanaya dee, taa la soco. Tan kalaa kuu soo hartay, Ayuub Carlo, Ayuubow, Ayuub madax bararow, Ayuubow, war walaalow, dadka maad ka dhex faa'iidaysataa? Ma Daahir Calas waad ka cabsanee? Ma waxaad ka cabsanay CK Wisby inuu kusoo caayo? Mala socotaa in CK dhammaantiin hadda strike nigu qaban karo? CK walaa Daahir Calas uu ku qaban karaa. CK Daahir Calas strike ku qaban karaa hadda ugu talagalo. Soo ma ogid ninka aad maxaa CK ku hay? CK waa aabaha youtuberada Soomaaliyeed, waa ninka youtuberka muusigistaha, maxay ahayd, youtuberka oo faniga oo fanaanka asiga u qarsanaa. Marka hore u soconaylaan legendka. Dhammaan waa mahadsantihiin daawadayaal. YouTube-ka subscribe noo saara, YouTube-kaas hoos yaalina maxay ahayd noo booqda insha Allah, oo ka mid noqda dadka ku xiran macaamiisha YouTube-kaas insha Allah. Waxaan iga tegayaa sidaas iyo hee amaana Allah.